Axmed Siciid Cige oo ah saxafi ruug cadaaya, islamarkaana laga wada yaqaano dhammaanba geyga Soomaalidu degto, ayaa waxa uu soo bandhigay buug la magac baxay Warjire. Axmed ayaa ka sheekeeyey ujeedka uu ka lahaa buuggani. Axmed Siciid Cige ayaa sidoo kale sheegay sababta uu magacan Warjire ugu xushay buuggiisa ay tahay maadaama uu geeljire berigiisii hore ahaa, xilliyadii ka dambaysayna uu warjire ahaa oo uu bulshadiisa u tabin jiray wararka.
Borama, Axmed Siciid Cige, BBC Saylac. Axmed Siciid Cige, BBC Ceerigaabo. Saylac, Laascaanood baan tegin, been ka sheegi maayo. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof walibana waxa uu dadka gashado ayuu ka helaa. Weligay maalinna kuma aan seexan, maalinna kuma fekerin in aan qof dhibo ama qof aan u eexdo. Taasu bay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo in badan u soo joogay warar aada u khatar ahaa oo aanu ka wada shaqaynay, oo ay ka mid ahayd arrintii ku saabsanayd jidka Dila oo doorashadina in yar ay ka harsan tahay, oo iyagoo markaasi mucaarida dad lagu laayay, oo markaasi saxaafadda aan mas-uulka ahayni ay labada dhinacba wareysanaysay oo laysu hanjabayay oo fitna ka dhalan kartay halkaasi. Wuxuu igu hambaliyeeyaan xusuustaa oo ila soo hadlay si aan u qaabeeyey, oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo nin weyna oo magaca Soomaali oo dhan ku leh intaan la hadlay aan ku yidhi fitnada adigu baa qaboojin kara maanta. Wuu iga aqbalay, xabaashuu tegey, dabadeetana xabaashii ayuu dabadeetana toos aan ugu wareysanay oo uu ereyo qiimo leh dadkii ay degeen, halkaasina ay ku dhammaatay fitnadii. Cabdinaasir Maxamed Buuni wuu fadhiya halkaasi. Waan salaamayaa madaxweyne xigeenka, waxaan salaamayaa labada guddoomiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay diblomaasiyadda oo muddada arrimaha dibadda aanu wada joognay, in badan aanu soo wada shaqaynay. Wuu iga nasiib badnaa isagu. 26-kii bishii May 1988-kii ayuu diyaaraddii ugu dambeysay buu ka soo raacay Hargeysa, isagoo markaa loo bedelay Moscow. Deg degna waanu u saarnay diyaaraddii 28-kii intay qalabqalabta ahayd. Aniga Jabaan baa laygu qoray, laakiin qadarka Ilaahay maan bixin. In badanna waan soo wada shaqaynay. Waxaanu la soo joogay maalintii la dooranayey ee ciidanka lagu dalbaday boliiska. Cabdilcasiis Sabaale wuu qoslayaa. Cabdiraxmaan oo guddoomiye ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Baashe. Waan ka xumay caawa inaanu fadhiyin, inkastaan casuumay Baashe Maxamed Faarax. Dabadeetana ciidankii boliiska oo aanu gudaha ku jirno adkaysteen, jilibka aasteen, nimanka Kulmee niman khatar bay ahayd. Dabadeetana naloogu soo galay meeshii, laga qaaday dadkii wariyaashii, laga qaaday rikoodhadii iyo alaabtii. Waniyo aniga ciidanka Ilaahay xiriir fiican baan la lahaa mar walba ciidanka, oo dee xalanaan soo maro, 7 bilood ku jiro, si askari baan ahaa, iskuula booliisiyana waa soo maro, booliiska iyo shuruuciisa waan aqaanaa, oo 3 bilood baa ku jiray markii shaqada la galay. Markaasaa dabeetana ku yidhi okay, waa mahadsantiin. Halaygii waa laalaabtay mikrofoonkii waxaan wax ku duubayey, dabeetna waxaan ku riday shandada. Halkay ay islahay wuu baxaya baan boodo, waxaan dhex galay 49 buu ahaa kooramku. Cabdilcasiis oo saasaamu ahayn, 33-kii udubna way ka baxeen meesha. Kooramku mar hadduu buuxsan yahay way doorteen. Anigu waxaan dhex galay markaa iyaga baan dhex galay nin Axmed Weyne la yidhahdo, Ilahay u naxariistee, oo aad iyo aad mucaarid aad ahaa, ragga kulul buu ahaa, jabhaddiina wuu ahaa. Ayaa dabeednaan xagga dambe iska taag wax ku nimankaas haddii kusoo dhaqaaqaan haa geela ka waraabi. Cabdisalaam Hereri saaxiibka wuu fadhiyaa, waa meesha ka buuxsato lama arkayn iyo salaam iyo isigay kaysaba. Cabdisalaam baa siki sikidii soo wacaya shaqada lahaa. Axmed, maxaa dhacay? War buuqan muxuu oo balkaadi.
Markii dambe aan idhi war meesha way dhawaaqday, bal ku stuudiya ku xidho, waxaba aynu duubno si u socoto. Ninkii ugu weynaa ayaa de sida sharcigu dhigayo ayaa dabadeetana la dhigay. Ila way cusub iyo golaha wakiilada oo shirgudoonka bay dooranayaan. Maxamed Cumar Jiir bay soo dhigeen oo ugu weyn. Halkii bay ku doorteen guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad, sidii kubadda oo kale. Imankana waa kuwa dooranaya, codkii u baxaya markii hore sidii unbaa loo saaray. Waxaan xusuustaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ayaa markaa loo saaray khilaafkii oo la yidhi dee nimankani ma jirto oo intaasoo ka baxday oo guddoomiyaha inay gaar u doortaan bay oo ku-xigeenka koowaadna gaar u doortaan, labaadna gaar u doortaan, laakiin qodob bay cuskadeen oo khatar ah. Dee nimanku khatar bay ahayn, waanaga idiin sheegay Kulmiye. Dabadeetana waxay yidhaahdeen wuu cusub yahayba, waaba fadhigii ugu horreeye, fadhiga ugu horreeyena maba jirto, xeeroosaadba lama samaynin. Saleebaan baa wuxuu igu yidhi maalin labaad oo halkan Baansoor shir ka dhacayo la sugayay, war meesha adaaba dhameeyey dii taadu maanu dhegaysano nagu filan. Horta sidii baa lagu xukumay. Beri dhan bay igu odhan jireen dee guddoomiye afraad baa tahay. Aad baan u salaamaya saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ku dheeraaday. Faysal Cali Waraabe isagu waa saaxiibka saxaafadda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo madaxa inaanay teleefonka qabanaba marka kursiga ay fadhiistaan uu bedelmo. Faysal waa ninka keliya shirarkii DP World baan xusuustaa, hadduu ku jiro wuu kuu soo furaya ka war haddii marka aanu telefonka qaban karin. Shirkaasaan ku jira in yar ka bacdi waxay noqotay oo mararka qaarkood ay noqotay maalmihii DP World markaan wasiiradii weynayay dadkii kale isagaa la wareysanaya waad arkaysa saas dadka qaarkood odhanayeen, war maxaa macaarid u geeyey? Macaarid maxaa u geeyey? Qof goobjoog baa la doonaya. Marka aad baan u salaamayaa. Yani Cabdilqaadir Jidaan doonaya isna inaan aad iyo aad u xuso oo aan xusuusto in badan aanu halkaa Cajaba oo Cabdalla sheegay wada fadhiisan jirnay oo Cabdilqaadir wuu xusuustaaye maalmihii ugu darneed halkaa Cajab iska fadhina ayaa dabeedna dee wax saxaafad kale lamay jira, BBC ugu weynay. Dabadeetana halkii annagoo iska fadhinaa la yidhi wafdi baa shirkii Carta ka imanayo, madaxweynaha Cigaal iyo guddoomiyaha guurtidu Sheekh Ibraahim labaduba ogolaa. Magaaladii oo dhan baa kacday, qabrigii baa la tegey, halkii xadradii Sheekh Madar, ummaddii oo dhan baa kacday, ummaddii oo dhan baa meesha. Sheekh Ibraahim intuu carray madaxtooyadii buu tegey. 10 wasiir baa isoo wacay, afhayeenkii madaxtooyada isoo wacay. Hadda 7 biloodna waxaan lahaa madaxweynuhu war haysiiyo oo waraysi aan ka qaado inaga hor joogay. Cabdilqaadir ayaan soo wada lugayna, waan xusuusta Cajib. Markaasaan ku war haddana shaaynu ka cawnayna keen, war meyna mari Axmed, war miyaad waalanta ka waran. Aan ku waxaan yara tusayaa awoodda BBC yara tusayaa. Maxamed Cumar Axmed Haydara oo shaqada lahaa ayaan wacay. Dabeedna Cigaal Allah u naxariistay, for the first time aan arkay sidaa uu sheegay Maxamuudna, xagga aabbuubu ogyihi, xagga hooyadan isaga dhownay. Aniga curadkii Cigaal baan ka soo jeedaa, Barne Cigaala oo hooyaday dhashay, isagana waa guri dambayska waxaa Ibraahim oo macawis intuu kusoo dhaadhacay dabaqii sare keligii. Weligay maan arag isagoo macawis xafiiska fadhiya. Dabeedna halkaa markaan kasoo galay, war maanta wuu igu hayaa Sheekh Ibraahim oo iga qabo kowdhe sakuur 7 bilood baa diidaneyd inaad BBC wartee, ogow inay kula xukunto meesha. Cabdulqaadir aad baan u salaamayaa, Xirsi aad baan u salaamayaa, Maxamuud Xaashi, Samaale, Qabiye Tire oo Togdheer, Cali Khaliif, Cali Khaliif oo maalintii Saacdheer ee aad tidhi war toos ma ii soo gelinaysaa nimankan aamini maayo anigu aan toos kuu soo geliyey, ma xustaa? Ya haddaan is idhaahdo tiri meeshaasi Jamaal baa fadhiya baan malinaya qoladii qaran. Mar allaaliya marka ay ku kululaato baan idhahdaa anigu qolada siyaasiyiinta ah saxaafadday kusoo cararaan, markay kursiga fadhiistaana habeen dhawada la wareysanayay waxay idhahdeen war aan xidhno ka war. Inkastoo anigu aan ka nabad galay, laba jeer baa la isku dayay la xidho, labadiina Ilaahay u naxariistay Maxamed Saqadi Dubbad ayaa yidhi wuu idinka saxsan yahay. Ka war mar diyaarad baa soo fadhiistay airportka Hargeysa oo hub siday oo ku socotay Puntland, waa inay soo sheegtaa, waa la qabtay. Qolo nabad sugidda ah ayaa igu joojisay, aniga Yuusuf Cabdi Gooba baa soconay. Dabeetana intay nagu joojiyeen arrintii markaan toos baan uga sheegay BBC do. Dabeetana markaasaa le hala qabto, hala xidho. Ka war waa askartii baa tiro square naga qabatayba, shaqadii baan ku dhufto, arrintaasaa jirta. Amar caddu bixiyey, wuxuu war waxba laguma leh oo uu saxsan yahay, diyaaraddana annagaa xaniibnay, maxkamad taga haddaad doontaan. Ka war marna mar kale ahayd oo aanu siiro qardoofnaynin, markaa marnaba aniga lama xidhiinin, aad baa lay qadarinayey.
Ciidamada Generaal Shaqalle wuu fadhiyay halkaasi, inkastoo uu kacay mako yara dhabarka yara xaniyo oo la socda Nuux Taani, Xasan Cali Abakor, Ismaan Dacas, soo tiri Cabdisamad, Cabdilaahi Gamgam. Waxaa ugu darna xagga ciidamada marka dagaal dhaco. Marka inaan fitno la abuurin oo wariyaashu oo ay ka taxadiraan, inkastoo warka dee marka lagu siin waayo waad sheegaysaa, laakiin anigu qaabka aan isticmaali jiray waxay weligay maan waraysan haddii laba beelood ay isdilaan, cid igu khasbataa ma jirto in aan labadoodii aan isku diro oo midkood mid waliba faanaya. Marka waxaan samayn jiray qof dhexdhexaadan dooni jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo aabbihiina xataa la soo shaqeeyey, oo markay ka dhacaan halkaasi ay isku dilayeen Bahar Sameeye, Qayaad oo kale, Ceelafweyn oo kale, marnaba maan waraysan salaadii. Mar walba waxaan wareysanaynay dad dhexdhexaada oo ka baxsan labada beelood oo isdilaya. Cid kuu diidaysaana ma jirto. Ama marka qaarkood maamulkaan wareysanaynay, say weliba ku darayeen aan u sheegaynay ciidamaa ku baxay meeshaasi, si qaarka tuulooyinku ila soo hadlaan ay yidhahdaan, "War ciidamadii ma soo dhow yihiin? Qoryihii baan kala yaacnay si aanay qoryaha nooga qaadin." Marka aad baad u mahadsantihiin. Buuggan 1976-kii ilaa iyo 2018-ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40-kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan u soo joogay, masalan Radio Muqdisho oo kale, oo Fidel Castro maalintuu yimi ee uu aad Maxamed Siyaad Barre ag taagan, marka anigu mikrofoonkaan hayay waan duubayey, ee uu si badheedha ee u cambaareeyey, ee halkaa xidhiirkana ku xumaaday. Waxaa ka mid ahayd inqilaabkii 9 Abriil oo subaxa warkaan lahaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Maxamed Alxamdi oo aan la socday 1976 oo yimi markaas Soomaaliya Muqdisho, oo in yarka waa madaxweynihii Yaman waqooyiga. Maalmo ka bacdina warka baa nagu soo dhacay anaga warkii shanta leh, oo intuu mid ula galay xafiiskiisii toori falay ama toori able bay ayay qaataan mogti. Waxyaabo badan Radio Hargeysa afar jeeblaha waa maqasheen, waddada wax badan oo kale ayaa ka heli doontaan. Xataa markan dambe aan kusoo noqday halka diblomaasiyadda maxkamadaasi, sida xasuuqa Jaziira oo dee sagaal qoyskayga ay ku jireen, Axmed Siciid Cige Iidlaaniga la yidhahdaa, reer Iidlaan cid kaleba ha sii marin. Markaas sidaan ugu gudbinay Yuusuf Cabdilaahi Rooble iyo rag kale, Cali Sheekh Axmed Caraale Ilaahay u naxariisto, Cabdilaahi Xasan Fadal Sool oo jooga London, ay dabadeetana xafladda qabanqaabiyey oo party ah. Dabeedna halkaa aanu safaaraddii ugu sheegnay. Tan maxkamadda lafteedana sida loo galay waa laga sheekeeyey ee aanu galnay ee aanu diyaarinay, ee marka dambena keligay kaman qeyb qaadeen, rag badan oo ilaa meel kasta isxiriirsan dabeetana loo sheegayey. Wax badan marka la eego anu kama qorin oo keliya wixii anigu aan usoo joogo maan qoray, qabyaalad kuma hadal. Waxaan soo qaadanayay mar kastaba marka Ismaaciil Cali Bakar oo kale la eegayo Cumar Cabde, dee Maxamed Aadan Sheikh baa la xidhaa oo wasiirka warfaafinta dhakhtar ahaa caana oo kan dhakhtarka halkan ku dardaarmay laga dhiso. Waxaa la xidhnaa Cumar Xaaji Masalle oo dee isna labadaba Mareexaan ahayn oo marka qabaa'ilka la eego. Maxamed Yuusuf Weyrax baa la xidhnaa, Ismaan Maxamed Jaala la xidhnaa. Yacni dadka Soomaalidu si kasta oo ay siyaasadda, laakiin markay meel gaadho way isu diirnaxaan. Marka dadka markaasi annaga lafteedu aan na siinayay gacanta dee waxay ahaayeen beelaha kale. Waxaan filayaa caawa hadduu halkan joogo Cumar Salaad Cilmi oo qiimo lahaa oo halkan barasaabka ahaa, ayaan caawa hoteelka ku arkay oo Maxamed Kaahin aan u sheego, Maxamed Kaahin aad iyo aad isu garanayaan oo aad iyo aad. Marka Cumar Salaad Cilmi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu ahaa barasaabkii halkan markii laysoo bedelay June 1978-kii joogay, oo nin qiimo leh oo wax badan dadkan u qabtay oo ka naxay. Haddaad maqasheen jabhadda afraad la yidhaahdo ee Maxamed Cali madaxa ka ahaa, markii beelaha kale ay jabhadaha lahaayeen oo ay dhibeen oo dadka ay dhibeen, isagaa sameeyey oo isagaa ka dhaadhiciyey dowladdii markaa uu barasaab ahaa si dadkan ay u samaystaan markaa dee wax difaaca. Marka buuggani intaasuu ka kooban yahay. Shakhsiyaadka aan ku soo qaaday dumar baa ku jira, haween baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo kale oo magac leh. Waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax, ninkii maxbuuskii sanadka oo kale. Waxaa ka mid ah nin Guantanamo ku jira oo Dee Soomaali ah ayaa ku jira oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo laga soo daayay oo halkan Hargeysa aan ku wareysa, Hargeysa la keenay. Waxaa ka mid a duuliyahaasi diiday inuu dadkiisa uu duqeeyo, Axmed Deere oo nin reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dad reer Jabuutiya baa ka mid ah oo uu ka mid yahay, Ilahay u naxariistay, Ismaaciil Geedi Xareed oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka oo waqti adag aan kula kulmay, aan ugu tagnay aniga Maxamed Cadow iyo gabar Kaltuum Maxamed Cali la yidhahdo Jabuuti oo 2005-tii oo lay diray inaan ka soo warrano markaa doorashadii Jabuuti, doorashooyinkii Jabuuti ee madaxnimada. Buuggan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan marka ugu horeysa saxaafadda oo qaababka anigu aan isticmaalayo ku wada qoran yihiin in aanu laga fogaado fidno, warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto, oo haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto, aad meel kale aad ka heli karto. In nimanka madaxda mucaarid iyo muxaafid kay doonaan ha noqdeen inaanay la coloobin saxaafadda, laakiin bal xadhigga laga waantoobo waa kuwaad ku soo cararayso. Abiib, Abiib ma jooga halkaasi? Abiib laba jeer ayaan xusuustaa idaacaddun laga maqlay inuu iscasilay, marna madaxweyne Riyaale ahayd, marna madaxweyne Siilaanyo. Aad buu u nafisay marka hore, siduu waad yaabaysay marka carada haysay ninkaas. Cabdilcasiis Samaalaa ka mid ah, Barkhad Batuunme, allahuma salli calaa Maxamed, Doctor Gaboose, weli waan xusuustaa Gaboose oo aad la isu qabtay show, dabeetana wuxuu soo wacay 4-tii galabnimo iyada oo aan Ramadaan ay tahay. Abti, abti inoogu dhig, waqti dambe inooga dhig. Markuu 4-tii may Axmed ay kaala waxaan ugu yimi wasaaradda arrimaha guduhu, waxay tahay halkan gobolka, xafiiska gobolka, xafiiska xataa kumuu jirin, wuxuu ku jiray hoolka. Ninkaa mataqaana si u nafisaabuu doonayay inuu iscasilo. Wuxuu igu yihi xaaskaygu xataa wallahi inaan ogeyn. Markii shantii aan sii daynay, qofkii igu horreeyay la soo hadlay madaxweynaheenu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi laftiisa wax badan baa na soo dhex maray. Cabdilcasiis waraysigii waad garanaysaa isqarxinta, waraysigii aan ka qaaday ee uu yidhi waxaan la tartamayaa madaxweynahan kula tartamayaa xilka. Marka ay dabeedna siyaasiyiintii kale yidhahdeen waar ninkii soo ka kursigaaga usoo dhigtay Axmed Maxamed Siilaanyo, ninkii guddoomiyina waad ku wareejisay, soo maanu ku lahayn ya ka waran. Marka wax badan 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 raggaasi ayaanu soo dhex maray. Mid walibana in badan baana la odhan jiray waa Udub, dee magacaa Udub ee adeerkay Ilaahay u naxariistay ayay qaar badan odhan jireen, laakiin marka dambe anigun baa laysoo noqon jiray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta, cid kasta oo igala qayb qaadatay, igu dhiiri gelisay buuggan, oo mahadnaqaasina iminka ma soo koobi karee uu ku qoran yahay buugga, oo Sacad Cali Shire uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka guurtida, oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu ka mid yahay Injineer Cali Xoorxoor, oo uu ka mid yahay saaxiibkii Axmed Cabdi Bakaal. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Jamaal Cali Xuseen laftiisa in badan oo kaalkaas soo fadhiye ayaan ku uri Jamaalow ma lihid bahalkan BBC dan hayaa, ma lihid maanta taasi ee guddoomiyahaagii baa halkaa jooga ka war. Waxaa laga yaabaa inuu dhibsaday, laakiin in badan buu ii soo noqday oo iyadoo Caabudo lagu qabtay oo la yidhi ma dhaafisan halkaasoo Gabiili ma gelaysaan, BBC dad ku wareysanay toos. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.